Dhammaan mudanayaasha golaha, shaqaalaha golaha iyo marti sharafta kale joogta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, Ilaahay baynu umahadnaqaynaa. Waxaynuna furanaynaa fadhigeennii maanta. Waxaynu ku furaynaa, haddii Ilaahay idmo, aayadihii Qur'aanka Kariimka ahaa. Waxaa inoo akhriyi doona, insha Allah, mudane xildhibaan Sheekh Axmed Ayib, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل، إن الله نعم ما يعظكم به، إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Dhammaantiin waan salaamayaa. Runtii waxaanu de sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, waxaana guddida loo xil saaray bal in xeeroosaadka ay soo eegaan. Wakhtigii naloo soo saaray halkaa guddida naloo saaray waxayd wakhti un dagaalkii markaa u dhammaaday oo weli xanaftii dagaalku jirto, oon weli laba guruub nahay, oo qoladii laga badiyana aanu cadhaysannahay, qoladii badisana aanay weli hubkii dhiganay, weli dagaalkii ku jirto. Intaa waxaa noo raacayay guruujaanu goosdambeedka ku haynay oo isna guddida ku jiray. Marka runtii maalintii ugu horreysay xaaladaydu waa iska yar adkayd, hase yeeshee waxaan idinku bishaaraynayaa oon aad iyo aadna ugu faraxsanahay inaanu maanta nahay one team, hal team oo kaliya aanu nahay, aanu si wanaagsan u wada shaqaynay. Wixii aanu ka hadlay uu xeer hoosaadkuna arrinka ku koobnaa, aragtida iyada aragtida xeer hoosaadka inaan qaybsamin ee aanu noqonnay one group, hal team noqonnay, hal isbahaysi noqonnay. Mudanayaasha inta kalena waxaan jeclahay inay sidaas oo kale aynu u midoogno oo aynu hal team noqonno, aynu hal golo noqonno, waayo muhiimad aada u ballaadhan ay leedahay isku xidhnaanshihi iyo haddii allaba ku reey wada shaqaynteennu. Tafaraaruqeenna iyo isqabsigeennuna wuxuu saameyn weyn ku yeelanayaa qaranka dhammaantii, ummaddiina soo dooratay iyo qaranka guud ahaanba uu ku yeelanayaa. Markaa sidaa awgeed waxaan odhan lahaa, soo jeedin lahaa, codsan lahaa in aynu maaragta dhammaanteen aynu one team noqonno oo aynu isku xidhnaano. Runtii caalamkan aynu maanta joogno saddex waxuun baa laysku haystaa. Waxaa laysku haystaa hubkan anigu samaystay ma samaysan kartid. Waxaa laysku haystaa hubkan anigu samaystay adigu ma samaysan kartid. Horumarkan anigu gaadhay ma gaadhi kartid. Waxaan doonayaa inaan kolba waxa yar aan ku bakti afuufo, aan waxa yaraan kolba aan wax yar ku dhiibo. Iyo dhulkan aad degan tahay aad leedahay anaa leh, anigu igu wacan yahay, aan anigu qaato. Caalamka waxa laysku hayaa dagaal ka socda waa taa. Innaguna waxaynu isku haynaa si waxaan qiyaasaa oon is idhahdaa malaa waxaynu nahay sidii deerooyin geesaha isgelinayo oo ay deeraba deerada kala doonayso inay geeska geliso, libaaxyana ay hareeraha ka fadhiyaan oy ka hadlayaan siday u cuni lahayn. Waxaan odhan lahaa ta caalamka ka socota iyo ta mandaqada ka socotaaba runtii waxay u baahan tahay aragti fog oo dheer. Gaariya wuxuu yidhi waxaa eego waxa ka sokeeyana eeg, wax kastoynu eegno waxbaa ka sokeeya. Inkastaan anigu gabayada ku wanaagsanayn, laakiin kelmadaha qaar baa aad iyo aad ii gala oo runtii markaan arko mujtamaceennan aad iyo aad ay u dul taallaa. War miiga baktiyey? Ha waay.
Wuxuu yidhi: "Abley baan ramiyaa, afeeyaashii rabaa, adhaxdaan isjaraa, ogso baan isdhaa, afweyntaan u dhacaa." Haddii aynu inagoo le waxbaynu qabsanaynaa, aynu inagu aynu adhaxda isjarayno, dee meel la gaadhi mayno, meel loo socon mayno. Marka maantana 82-keenna ayaa ummadda xilkeedii oo dhammi ina saaran yahay oo laynagu aaminay. Way naga baxaysaa xisbinimo, way naga baxaysaa reernimo. Waa inaynu ta guud ee qaranka eegnaa. Waa inaanay inagu dhangagaala noqon lagu soo shubto wax, laakiin ka dhangagaala ah waa inaynu u caqli celinaa. Ninka muraad le halkan imanaya ee doonaysa muraadkiisa inuu soo dhex gashado, waa inaynu inagu aynu ogaana, aynu aragnaa. Marka walaalayaal, intaas waa iga guubaabo iyo dee odaytinimo, ajandaa kumay jirin, laakiin aan intaa yar ku darsaday. Haddii aan u soo noqdo runtii hawlihii aanu ku jirnay, waxaanu runtii annagoo ka duulaynaa mas-uuliyadda aanoo xil saarteen ee la xidhiidha gorfaynta xeerhoosaadka golaha wakiilada, golaha wakiilada xeerhoosaadkooda, annagoo maanka ku hayna ahmiyadda ballaadhan ee uu xambaarsan yahay xeerhoosaadka goluhu, annagoo garwaaqsan inay muhiim tahay in wax ka beddelka kaabista lagu samaynayo nuxurka xeerhoosaadku muhiim inoo yahay, annagoo gudanayna xilkii iyo waajibaadkii uu tilmaamayay xeerhoosaadku golaha iyo mabaadi'da kale golahu ku shaqaynayo, annagoo xaqiiqsanayna marxaladda kala guurka ah ee golahu galay, isla markaana ay waajib tahay in golaha cusub dejiyo xeer hoosaad loo raaco hannaanka xilgudashada iyo howlaha maamulka golaha, isla markaana la faahfaahiyo habraaca dejinta, habka xeerka dejinta. Annagoo buuxinayna marnaanshihii sharci ee soo baxay xilligii doorashada shirguddoonka golaha wakiilada, waxaanu halkan ku soo gudbinaynaa soo jeedin xeerka hoosaadka golaha wakiilada, annagoo hamiyad gaarana siinayna. Annagoo ka duulaynaa goldololadii sharci ee legal gap ee ka soo baxday kalfadhigeennii ugu horreeyey ee aynu ku dooranaynay shirguddoonka, waxaanu faahfaahinay habraac doorashana u samaynay guddoomiyaasha. Annagoo ka tix raacayna habraacii hore ee xeerdejinta, waxaanu faahfaahinay habraaca xeerdejinta, gaar ahaan ansixinta xeerka madaxweynaha iyo guurta ka soo noqda. Waxaanu dejinnay in mashruuca sharci ka yimaada xukuumadda ay ku lifaaqan tahay siyaasaddii dhalisay iyo baahidii keentay, isla markaana habdhigaalkiisa la faahfaahiyo. Annagoo maanka ku hayna baahida loo qabo, isla markaana waajib dastuuri ah gudanayna, waxaanu qabannay qabdhismeedka, waxaanu qaabaynay qabdhismeedka guddiyada iyo waajibaadkooda. Waxaanu hamiyad gaara siinay doorka golaha ee la xisaabtanka xukuumadda. Sidaa awgeed waxaanu habraac u dejinnay qaabka ay madaxda dowladdu u ajiibayaan yeedhmada guddiyada iyo goloweynaha. Waxaanu ka saarnay nuxurka qodobada aan ku habboonayn in xeerka lagu tilmaamo, isla markaana dastuurku aanu waajibin. Gebagabadii waxaanu halkan ugu mahadnaqaynaa oo aan ugu mahadnaqayaa xubnihii guddida oo muujiyey dadaal xilkasnimo, isla markaana soo qabtay shaqo aad iyo aad u wacan kuna ku dhisan shirguddoonka iyo habkii u soconayay. Runtii waa mahadnaqu intaa dambe oon u mahadnaqayo guddidii 15-ka ahayd oo runtii ay ku jireen rag iga aqoon badan, iga waaya aragsan, haddana ii egmaday inuu guddoomiye u noqdo intuu ay socotay hawshu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloon codsan lahaa haddii ay jiraan xubnihii aan wada shaqaynaynay waxaa isleeyahay waan ka tegay oo ku dari karaanna way iman karaan. Haddii ay jiraan waxaan ka tegey oo isleeyahay way malaa wacan tahay.
Waxaan isleeyahay technical error baa dhacay. Bilowgii markaan hadlayey, anuu afka guddiga ku hadlaya, waxaan sheegay in lasoo highlight gareeyey qodobada kaabistii wax kabeddelka aanu ku samaynay. Marka farsamadu xagga tiimka maamulka ay ka timid oo waxaa doodana imika keenay baan isleeyahay ama tuhunka highlightkiibaa la waayo, dee xildhibaanadu saasay u bateen. Wayna ahayd runtii in qodobadii iyo midna goloweynaha waan u sheegayaayo wax kabeddelka aragti qofeed kumaanu binayn, aragti sharci baanu ku binaynay. Afar sharci yaqaan oo Cabdillaahi Gacmo Dheere iyo Guruuje iyo Maxamed Xasan iyo labadii garyaqaan ee kale iyo aniga iyo Dooddu dood bayskeedu ahaa sharci buu ahaa. Marka taasi waa taasoo waxaan isleeyahay farsamadu xaggaasa ka timid. Hadda imika la highlight gareyn lahaa, waqti badanba may qaadateen ee qodobadun baa la arki lahaa. Marka golahan waan ka codsanaa. Ta kale waa point of correction, taasi soo jeedin baa guddoomiye qabaayo. Dee golaha waxaa laga yaabaa inuu 8da furmo, marmar 2da duhurnimo la isku gaadho. Marka kuraastan diiq baa lagu dareemayaa iyo qalabkan mikrofoonada iyaguna waxaysan. Marka wax ka bedelkan aynu golaha ku wadno laftirkeeda, dee meeshii aynu ku doodaynay kursigii qofku ma riixi karayo, kursigii miiskii baa kala dheer, mikrofoonadii, sound systemkii. Markaa soo jeedinteedu waxay tahay taana bal guddoomiye shir guddoon ahaan iyo maamul ahaan ku darsado, bal qalabkan si inaga dhaho, xitaa qofkii lugihii ma yara fidsan karayo, dee ragga dhaadheeraan oo kala. Marka waa mahadsantihiin, intaas maan ku daray.
Aad buu mahadsan yahay mudane xildhibaan Jaamac Batuun. Waxaan bar labaad u mahadnaqay xubnihii guddiga ee 15-ka wakiil ee golaha wakiilada ka tirsan ahaa. Waxaan u mahadnaqayaa labadii sharci yaqaan ee iyaguna qeybta weyn ka qaatay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ku-xigeenka xogayaha guud oo runtii ahaa mishiinka hawshan, hadday noqoto qoraal iyo hadal qoraalka daabacaad. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, shaqo weyn baad qabateen. Waxaan rajaynaynaa sidaa ay xildhibaanadu soo jeediyeen, hawshan xeeroosaadka waxaynu bilownay markuu goluhu furmay, waxaynuna isla qaadanay inagoo soo sare haysanay oo xeerar hore oo la develop gareeyo oo laga shaqeeyey, inagoo u mahadnaqayna golayaashii inaga horreeyey ee hawsha iyadaa inoo fududeeyey oo aynaan meel yegleela ka bilaabine aynu ka bilownay meel wax yaallaan oo u baahnaa oo keliya in la hormariyo. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ku lahayd aragti, ra'yi iyo wax ku dar ku lahayd, aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu runtii meel bay soo gaadhsiiyeen guddigii aynu samaynay, innaguna waxaynu isla qaadanay inaynu lafagurro oo ka doodno oo aynu ka buuxsanno. 42 xildhibaan baa iyana 15-kii doodoodii ku biiriyey. Arrintaasi mar haddii ay sidaa u timid, howla ayna sugayaan ay aada u badan yihiin, xeerkana ay ku caddahay markii loo baahdo in la hormarin karo oo saddex meeloodoo meele ay soo jeedin karto in lagu daro wax ka bedel ama kaabis lagu sameeyo xeer hoosaadka. Xeer hoosaadkuna uu yahay kii golaha dhiqi lahaa, shaqooyinkii aynu qaban lahayn dhammaantoodna ay inooga xaniban yihiin. Soo jeedinta guddiga ee ah in maadaama doodoodii aynu ka buuxsanay, sidii aynu uga doodnay isagoo dhammaystiran la ansixiyo, ee soo jeedinta iyada ah ka shir guddoon ahaan aad iyo aad baanu usoo dhawaynaynaa. Waxaana ra'yiga siinayaa oo haddii Ilaahay idmo xildhibaanada golaha wakiilada iyagana u soo jeedinayaa abiilka ay saaxiibadeenna inoo soo gudbiyeen, shaqadii weynayd ay inoo soo qabteen, innagoo ixtiraamayna hawsha inoo taalla ee weyn, inagoo ixtiraamayna xildhibaanada soo jeedintii guddidii ay inoo soo jeediyeen ee ahayd ha diyaar garoobeen inamada, runtii xogeyntu ha diyaar garoobeen. Cabdirasaaq, adiga iyo raggaagii diyaar garooba. Waxaan soo jeedinayaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo afartii roo hala kala istaago, qof walibana marka aragtidiisa insha Allah waa ku darsaday baan filayaa oo wuu dhiibtay. Waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada ogol xeerka aynu ka doodnay ee 15-ka xildhibaano soo jeedinta ay noo sameeyeen ee contributionkii 42 xildhibaan oo kale aynu ku darray, in sidaa aynu ku soo gudbinay guddidu inagu soo gudbiyeen aynu ku raacno oo aynu ku ansixinno oo ku howlgallo oo u dhaqangal ku noqdo. Xildhibaanada ogol waxaan ka codsanayaa inay gacanta taagaan. Waa qodobka koowaad ilaa 73 oo ah qodobadii aynu ka doodnay. Yaan la dejinin gacanta. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanadu gacanta inay taagaan oo aanay dejinin. Anigoo aad iyo aad u ixtiraam, aad iyo aad u mahadsan, dejiya gacanta. Xildhibaanada diidan gacanta ha taageen. Cid Idinkoo aad u mahadsan, yaa ka aamusay? Xildhibaanada mudanayaal, xildhibaanada golaha fadhiyey waa 76. Waxaa ku soo biiray hal xildhibaan fadhiga inta aynu ku furray. Waxaa u codeeyey in la ansixiyo 70 xildhibaan, waxaa diiday afar xildhibaan, waxaa ka aamusay oon meel la gacanta u taagin hal xildhibaan oo aynu ku tirinayno inuu ka aamusay sida xeerkeena iyo sharcigu qorayo. 75 xubnood, guddoomiyuhuna muu codayn, xeerkuna sidaasuu ku ansaxay.